Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay. Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay.
Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa ada darajada u sudhay saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa ada darajada u sudhay saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen kol kale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen kol kale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan, salaamayaan.
Sadaal sadaal sadaashu ma dheelido, aqoontu ma siibadee, aday sumcadiyo kartida karaamada ereyga sugan suganey, karaamada ereyga sugan.
Ka hirgalay waxaad xariga ka tagtay shan taangi oo aanu dayactir ku samaynay capacity-gii hore iyo muggi aanu ku imoonu ku siyaadinay 7000 oo mitir. Dhismaha waddada cusub ee hadda aynu soo marnay oo aan laga hirgelinin muddo 52 sannadood oo terminaalku samaysnaa, extension aanu ku samaynay oo 400 oo mitir oo dhul aanu ku kordhinay. Waxaad nooga jirtaa xadhigga saddex gaadhi oo bikaaba oo 2014 ah oo iyagana aad sii arki doonto oo aanu terminaalka u soo iibinay. Waxaad nooga jirtay hal store iyada oo markaa warehouse weyn oonu u samaynay terminaalka. Waxaad xadhigga nooga jirtay, madaxweyne, hijiinadii laydhka oo aanu hijiinno cusub u keennay. Intaasoo mashruuc baa noogu dhammaaday muddo 7 bilooda oo aan xilka hayay, madaxweyne, waana mashaariicdii dhammaanaad xadhigga noo dhashay.
Way dhammaatay gawaadhidaasi, way dhammaadeen, iyaguna way yaallaan, waanay shaqo galeen. Madaxweyne, ilaa toddobadaa mashruuc sidaasay inoogu hirgaleen. Waxaa kaloo wixii dambe ee aanu qabanaynana imiga doona oo waxa weeye halkan lagu dhagax dhigi doonaa saddex taangi oo noo hadhsan iyagana oo ilaa 10,000 oo mitrig tan iyaguna qaadaya oo shidaal ah iyaa imiga dayactirkoodu iyagana aad noo dhagax dhigi doontaa. Capacity-gu marka kuwaana lagu daro ilaa 42,000 oo mitrig tan buu noqonayaa. Haamaha qaadkooda muggoodu wuxuu noqon doonaa marka 9,000 saddexdaa taangi marka lagu daro 42,000 oo mitrig tan markaa.
Ereyga sugan. Sadaal sadaal sadaashu ma dheelido, Aqoontu ma siibatee aday sumcadiyo karti.
Taangiyada dhammaaday kana inoogu xigo oo C7 la yidhaahdo, muddo 14 sanaa ilaa xilligii Total ay joogtay waxba laguma shuban. Iminkana shidaalkii dhammaa uu ku wada jira. Laba ka mid ah. Laba wixii capacity-da 7000 ee mitirtan ee aanu soo kordhinay shidaalkii madaxweynuhu waana shaqaynayaa. Kanaa ka mid ah markaa taangiyadaas. Taangigaas cas waa taangiyadaad iminka dhagax dhigtay madaxweyne ee saddexda ah ee kambaniga Kuuriyaanka hadda bilaabayaan. Kaasina waa taangiga labaad la bilaabayo. Labadaa taangi xilka u dhexeeyana waa maamuli karto oo dowladdu gacanta kuma hayn karto, laakiin waxaa ilaahay amarkaagii uu inoogu suuro geliyay aadna fartay inaanay haamuhu u baahnayn cid kaloo maamushoon xukuumadda ahayn. Dhammaan adeegiina waa ka wada suuro galay. Total kamay qaban intaynu ka qabanay madaxweyne, oo muddo dheer oo 8 sanaa maamulaysa, hantiduna meel kale ku dhacaysay. Yacni intaynu ka qabannay cid ka qabatayna ma jirto.
Halkii laga dhaaminaya xataa wataa madaxweyne waa la sibidh baa la dhigay haamo.
Awalna waxaa geli jiray afar booyadood baa geli jiray. Meeshuna ciid ay shubka ka dhammaaday oo jabjabtay bay ahayd, shub cusub baanu ku wada dhamaystirnay. Waana mashaariicda noo
Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen kolkale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
Salaamayaan.
Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen kolkale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
Salaamayaan.
Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen kolkale ku sacabtumeeno aday ku
Kada iyo haamaha laga sameeyey iyo meelaha kale ka mida magaalada Berbera. Berberi waa lafdhabartii dalka, waa meel shacabka Somaliland si weyn ugu weyn. Waxa soo kordhay ama Berbera u soo kordhayna waa wax qof kastoo Somaliland meel kastuu joogaba u soo kordhay. Waa waxaan ku faraxsannahay horumarkaasi iyo sharaftaasi waa mid uu hormood ku yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dad fara badan oo jooga Berbera iyo dalkuba waxay naga daawanayaan maanta horumarka halkan ka socda. Waxay la socdeen horumaradii faraha badnaa ee ka soo furnay gobollada iyo degmooyinka dalka. Waa hogaamintii madaxweyne Siilaanyo, ku degmo jooga iyo ku gobol joogaba amarkiisa iyo awaamiirtiisu ay gaadhay, sida uu doonayo in dalkan wax looga qabto inay u fusho, sida uu doonayo dalkan inuu u horumaro ay u qabsoonto. Inta ku gacan siisay ee fulisay amarkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waa arkaysaa, nin walba uu arkayaa ishii bugtaa ku dulkacsaman. Talabaad waxaan leeyahay laamigaa waa la wada arkay siday u eg tahay iyo nidaamkeeda. Laamigu laba qaybood buu gashay, waa qayb laamiya iyo qayb shuba. Xerada gudaheeda waa shub midan baan ka sameeyey, intana waa laamigii. Sababta looga sameeyey shubka waxa weeyaan baatroolka iyo shidaalka hadduu ku daato way fasakhmayaan, waa karinayaan. Daamirku yar baaba'aya dhulkaas haddii daamir gudaha laga dhigo. Sidaa aawadeed iyaan uga dhignay shub. Isbeddelka meesha ka dhacay waxaanu bilaabnay mashruuc haamaha kordhinta oo dayactirkooda ah. Waa kuwa sawirada ka yaalla, mid walba siday markii hore ahayd iyo siday imika noqotay. Waxaanu dhama bilownay shan haamood, saddex waanu dhammayn. Markaa waxaanu ku fulinay saddexda dhammaaday waxay kordhinayaan 7000 oo mitir kuubi oo u dhigma 7 milyan oo mitir.
Waxaan hadalkay ku bilaabayaa, madaxweyne.
Jabuuti waxa u kacay Ismaaciil Cumar Geele, Somaliland adaa u kacay. Maanta waxaanu filaynaa shantaa sane ee dambe, insha Allah, haddii lagu doorto, in aad dhisi doonto dalku sida Jabuuti oo kale noqon doono. Ma waxaan raacinayaa, raalli ahaada haddaan hadalka boobo, waxaan doonayaa macnihii waktigoo inagu gaaban hadalkaan soo ururinaya. Waxaan ka shaqeeyaa xoolaha oo dhoofiya, waxaanu ka shaqaynaa shidaalka. Magaalada Berbera waa xaruntayadii, xaruntii ganacsiga. Waxaa ka shaqeeya ganacsatada oo dhan. Waxay og yihiin waxa aad ka qabatay ilaa caafimaadka dadka, ilaa caafimaadka xoolaha, ilaa ka dekadda, ilaa ka maxaan ku dhahaa haamaha, ilaa dowladda hoose. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, markii aad xilka qabateen, annagu ganacsataanu hoo dalka dadkan dhex joogumaan lahay. Waxaan hal laami ma jirin, hal laami kuwiisiyaa bare dhigay oo jajaban baa jiray. Maanta meel kasta, xataa arigii laami baa loogu sameeyey. Waxaan madaxweyne kuu sheegayaa, meel kasta oo tago oo tuulooyinkaasa, tuulooyinka meel walba xafiis baanu ku leenahay, xoolahaanu ka soo iibsanaa, xoolahaanu ka soo urursanaa. Meel kasta oonu tagno waxaa jooga dhakhtar iyo caafimaad, dadkii xoole baa ka shaqaynaya. Horta waxaasu ma jirin. Waxaanu horta kuugu mahadnaqaynaa waxqabadkaa aad qabatay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa madaxweyne, dhallinyartii aad qortay ee halkan maanta inala joogtay, ama dekada ha joogo ama dowlad hoose ha joogo ama maareeya haamaha ha ahaado, kuma aad khasaarin. Waxaa la yidhi ninka haddii waxay Soomaalida ku maamaadaa, Ilaahow macnihi Ilaahay hadduu wax ku siinayo dadkeedu ku siiyaa. Maanta madaxweyne waxaan kuu sheegayaa, dadkeedii baad haysaa. Waxaa weye dadkeedii baa Alla ku siiyey, kuwii kuu qaban lahaa shaqada. Macnihii maanta intaa ma aan ka soo bilaabo oo ninkan haamaha haystaa, cidda safara, cidda dhowr bilood buu joogay, dhowrkii bilood waxqabadkiisii wuxuu noo muuqdaa. Anigu shidaalkaan ku shubtaa maanta iyo maalintii aan macnihii maalintii uu haamahan bilaabay maalin dhaweyd bay haydo qandaraadka la bixiyey. Maantana waa kaa degdeg u bilaabay, u degdeg u dhameeyey. Insha Allah waxaanu filaynaa, insha Allah waxaynu filaynaa in uu kuwo kalena imanka bilaabi doono, dhammayn doono. Haddaan ku dekadda waxay ahayd xooluhu cidhiidhi badan baa jiri jiray, koonteynarada iyo xoolaha iyo maraakiibta ayaa jiri jiray. Waxa maanta socda xooluhu hadday 200,000 dekadda laysdaa caawa ka rara, 200,000 kun waa dhoofayeelay, ayadoo 10 markab oo
Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda daakhiliga, wasiirka beeraha, wasiirka waxbarashada, wasiirka ganacsiga, wasiirka ciyaaraha, wasiirka warfaafinta, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda daakhiliga ee amniga, wasiirka xanaanada xoolaha, gudoomiyaha gobolka Saaxil, gudoomiyaha golaha deegaanka, gudoomiyaha Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley, taliyayaasha ciidamada, ma xaadirin karaayo. Dhammaan waa wada salaamantiin wafdiga madaxweynaha iyo shacabka reer Berbera, shaqaalaha BOT. Mudane madaxweyne, waxaan haamaha xilkooda la wareegay bishii shanaad 25-keedii sanadkii tegay ee 2014. Waxay ii maraysaa bishii toddobaad ee aan xilka hayo. Waxaas 7 bilood gudahood noo qabsoomay haamaha oo shan aanu dhammaystirnay oo uu ku soo kordhay capacitigii hore 7,000 oo markaasi mitirtan, halka markii hore aan imi ay ahayd dhiisalku 18,600 oo mitirtan iyo 9,600, waxaa leeyahay 6,600 oo mitirtan oo batroola.
Waxaan 24,000 oo mitirtan ahayn baa ka shaqaynayay. Waxaan 24-kii kun ee mitirtan kusoo kordhinay fayskii koowaad 7,000 oo mitirtan. Fayska labaadna, madaxweyne, waxaan maanta dhagax dhigtay 10,000 oo mitirtan. Waxaanu ku dhammayn doonaa muddo 3 bilooda oo soo socota 10-kaa kun iyo 7da kuna dhammaatay, insha Allah. Waxaa capacity-ga xilligii dowladdiisiiya Barre terminaalku ahaa 52,000 oo mitirtan. Waxaa haamaha iminka inoo shaqaynaya ee markaanu isu dhammaystirno capacity-ga aanu ka dhigi doonaa jadka jad ewanka, diisalka iyo batroolka dhammaantood 42,000 oo mitirtan, halka 8,000 oo dhula ay naga dhigi doonaan. Madaxweyne, waxaa ii suuro galay inaanu hirgelino jidka casriga ah, gaadiidka xerada oo tacbaan ahaa, saddex xaajiidood oo bikaaba oo tutosofoodhiina, inaanu shub ka dhigna xerada xinteedii dambe ee laga dhaaminayay oo booyadaha aana istaagin, hijiinada u baxa oo daciif ahaayoo liitay inaan hijiinno cusub keenno oo iminka shaqaynaya, qaarna ay soo raran yihiin, daynabooyinka soo bamgareeya shidaalka oo liitay oo wada tacbaan ahaa. Waa adigii hore, madaxweyne, safarkaagii hore u arkay, qalab casriya baanu keenno daynabooyina iyo dhaamintii oonu siyaadinay oo markii afar booyadood ay geli jireen iminka ay lix booyadood dhaamin doonaan. Waxaanu ballaadhinay xerada, waxaanu ku soo kordhinay 400 oo markaasi mitir ayaanu deyrka ballaadhinay. Madaxweyne, waxaa guul ah taariikhdaada ku suntan aan la ilaawi doonin, ilaa laga bilaabo dowladdii Siyaad Barre ilaa iminka waxaa halkaa laga dhisayaayoo soconaya lab casriya oo shidaalka inoo imanaya quality-giisa lagu baarayo oo iminka gacanta lagu hayo. Waa markii koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo terminaalkeedu uu yeesho lab. Kambaniga dhisaya Alnajax baa la yidhaah, naqshadiisuna kaas weeye. Somaliland waa markii ilaa dowladdii Soomaaliya waa markii koowaad ee terminaalku lab yeesho. Marka Alnajax Construction baa dhisaya. Somalilandna, madaxweyne, wuxuu ka hirgalay 7dan bilood aynu hadda gacanta ku hayno, labkiina wuu soo raran yahay. Waxaanu degayaa ilaa bisha February 5-teeda, insha Allah. Dhismihina, madaxweyne, noo socdaa. Waxaan, madaxweyne, ilaawi doonin oon aad iyo aad u xasuusanahay halkay kaga jiraan qaranka, halkay kaga jiraan ahmiyadda iyo sida wacan ay ula shaqeeyaan shanta shirkadood ee guddoomiyaha uu yahay Ismaaciil, ee Xaaji Cali ka mid yahay, ee Xasan Cali uu ka mid yahay, Xasan Xaaji, oo had iyo habeen ila shaqeeya oo markaasi, madaxweyne, aan gacanta iga qaadin, aad iyo aadna gacanta ugu haya terminaalka. Aad baan ugu mahadnaqaya, madaxweyne. Muddada intaasaa noo qabsoontay. Markii aan haamaha, madaxweyne, la wareegi doono, aad iyo aad baad maxaa la filayay baa meesha yaalay. Qolyaha qaar baa odhan jiray Sheekh Salaam masaajid buu khudbadda ka akhri jiray, kaloo haamahanaba khudbaduu ka akhriyi doonaa. Laakiin waxay ka noqotay inaanu terminaal casriga ku guulaysano, inaanu dhisno, madaxweyne, oo markaa anagoo fulinayna amarkaaga oo raacayna. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha BOT oo muddadii xafladdu ay socotay iyo muddada shaqaalahay aniga ila shaqaynaya ma aanay waxba ii qabsoonayn haddaanay si fiican oo mugla, madaxweyne, ila shaqayn. Waxa aan ku shaqaynaynaana waa amarkaagii. Intaa haddayna waxaan rajaynaynaa intii aadna amartay inuu Ilaahay noo fudaydiyo.
Mudane madaxweyne, marka hore ku soo dhowow magaalada Berbera. Aad baan kugu soo dhoweyn anagoo ka hadlayna xaggii dhaqanka bulshada reer Saaxilna ka wakiila. Waxaanu horta ku soo dhowow. Dadku maanta waxay indhasarcaana qaar baa waxay lahayd dadku macakhira ka sheekaynayaan markay arkeen waxaba waxqabada malaa intaa kumay qabsoomine. Haddaana soo noqdo haamaha intii hore Saleebaanku horta xarig lagama jarin. Saleebaan wuxuu noqday nin dhallinyaro oo mucjiso ah oo si xooga wax uga qabtay haamihii, in badanna kula soo shaqeeyo, tababarka kolley kaa qaatay mudane madaxweyne. Markaa wuxuu ka mid noqonaya kolley dhallinyarada aan lagu khasaarin ee aad wax u qabtay. Mudane madaxweyne, dadku
Annagoo bulshadii ka wakiila aad iyo aad sacabo furan ayay la taagan yihiin meel kasta iyo waxqabadkaaga. Mudane madaxweyne, waxaanu kuugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilka kuusii fududeeyo aakhira iyo adduunyadaba ood sii kordhiyo. Markaad eegto dekedihii sida ay haddeerto laga sii warramayo, afar meelood bay marayaan, afar dekedood, saddex dekedood baa sheegka, afar bay marayaan. Dowladda hoose waxaa lagu soo kordhiyey, waxaa loola jeeda hoyga tuurta leh, imka laba hoyoo tuur labay leedahay isu eeg. Mudane madaxweyne, waxaas oo dhan waa waxqabadkaaga. Halkii aanu ammaani lahayn kolle wasiirada khadiibadaaba aad u dhameeyey oo dadka ka sii dhaadhiciyey. Annaguna arrintaa waanu ka marakacnaa haddii aanu nahay bulshada reer Somaliland iyo dhaqankaba haddii aanu nahay. Mudane madaxweyne, aad baanu kuugu soo dhoweynaynaa magaalada.
Maanta madaxweynahana Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxbuu ku caanbaxay aanay ku caanbixin madaxweynihii ka horreeyey. Waxaana waxaa sababay uu ku caanbaxay waxa weeyaan, madaxweynihii hore dalka haystay kamuu soo bixin dhaqaalaha, waayo waa og tihiin madaxweynaha iminka dalka haystaa miisaaniyaddiisii waxay maraysaa 250,000 oo milyan, 250,000 oo milyan oo 51 milyan. Marka tii horena waxaa lagu sheegayaa, wasiirku ku sheegayaa 48. Faraqa u dhexeeya waa aragta. Dal haddii uu lacag helana wax walba wuu qabsan karaa. Waxaa jira dowlado aan weli la ictiraafin dhowr iyo 40 sannadood, haddana imanka ugu dhaqaalo badan adduunyada. Insha Allah waxaanu madaxweyne mudane ku rajaynaynaa inta aad nooshahay inaad nagu simi doonto kuwaasoo kale, haddii Ilaahay yidhaahdo. Talabaad, madaxweynuhu, waxaan halkan muuqataa haamaha muddada uu maareeya haamuhu sheegay inuu xilka hayay way yar tahay, aad bay yar tahay. Waxa kala batay waxqabadku qabtay iyo muddada uu xilka hayay aad bay u kala badan yihiin. Waxaan malaya dee intaas mala waa dhalinyarada malaya, waa inta uu ka yariya dadkaa malaya intaas. Taana taasan kaga tegaya. Reer Saaxilna waxaan leeyahay, reer Saaxilow, halkan Ilaahay wuxuu idinku abuuray waxa weeyaan, Ilaahay wuu og yahay markuu meel masnaa cid u dhiibayo ciduu kaga tegayo wuu og yahay. Marka Ilaahay wuxuu halkan idinku abuuray inaad Somaliland wadi kartaan baa Ilahay halkan idinku abuuray. Waxaan idinku rajaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan ilaa inta ay Somaliland horumar gaadhayso. Salaam.
Rasuulillaah. Madaxweynaha, marwada madaxweynaha, wasiirada, wasiirra ku-xigeenada, agaasimayaasha, maamulka gobolka, degme iyo gobol bale, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kabacdi, madaxweyne, socod dheer baad gashay, safar dheer baad gashay, ilaa meesha Boon la yidhaahdo, ilaa meesha Gabadha la yidhaahdo, intaas ayaad martay oo aad socod ku martay. Halkaa waxaan ka arkayaa inaad muwaadin tahay, ubaquusisna inay tahay baan halkaa ka arkaya. Taas ubaquusis tahay ayaan halkaa ku arkaya. Haddaanu reer Berberanahay, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa adigoo dee ah ay magaaladaadii tahay, adigoo dee ay saldhigaagii tahay, adigoo dee ay gogoshaadii tahay, si qalbi furana, kaliya laaba niyada qalbi furana ayaanu kugu soo dhoweyna. Ku soo dhowow. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, wixii indhaarkaan baa ilka gooyaan. Cadka baruurtana markaad cunayso, halka dee cadka wax kaga yaalaan, basharka bili'aadinkae qofka bili'aadmiga wuu arkaya. Waayahay, marka waxa weeye maalintaad xukunka qabatay, maalintaa Berberi siday ahayd iyo siday maanta tahay de waynu kala arkaynaa. Waxaana weeye qofka bini'aadanka ah, ama madaxweynaha ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama nin kaloo maamul ha noqde, ninka waddanka wuxu qabtaa in la taageero oo la raaco oo la ayido oo dee la isgarab taaga waa waajib qof kasta oo bini'aadan waa waajib.
Markaan ka gudbo halkan aynu taaganahay waxa weye waa haamihii. Waxaan qiraya oo aan caddaynaya, anugu caaqil baan oo jiif caaqil baan ahay, bulshada iyo dowladdan dhexey, dadweynaha iyo dowladda. Waxaan qiraya markaan haamaha soo qabanaya halkaa, markaan soo socdo halkaa kabuwa iga boodhoobi jiray kabahaygaas. Maantana waa aragtaa baalashkan saaka salaadii kusoo xidhay baa weli ku baalashaysan. Midkana madaxweyne waxaan kuu sheegayaa, dhagixii aad dhigtay halkaa, dhagaxii aad dhigtay halkaa isagoo aan qalalin ayaa la dhameeyey. Taasi waxaad kutusaysaa ninka halkaa qabsaday ee dhalinyarada maalintii loo dhiibay waxaan istaa wuu cunaya wax meesha yaallaba, wuu dajinaya. Waxaa isagu qaatay inuu yahay muwaadin asala, inuu yahay nin wax qaban kara, inuu yahay nin muwaadin oo dee waddanka iyo dalka iyo dadka wax taraya. Madaxweynaha haddaad tiro ku sharafoo inankaad wax u dirtaa, ballanqaadkaagii ninka kaga dhabeeya ayuu adiga wax kuu ah, nin kale waxba kuma aha. Halkan igee iyo halkan madaxweyne aniga igee iyo fatuudkan igee waxba ma qabato. Wuxuubaa waxqabada wixii aanu ballan qaadnay ninka kaga dhabeynaya madaxweyne inbaa inaga wax inoo ah, nin kale oo wax inoo ihi ma jiro. Haddii aan xagga Berbera usoo jeesto, maalintii aad xukunka qabatay dekadu sida ahayd waad ogey, dowladda hoose sida ahayd waad ogey, haamahani sida ahayd waad ogey. Ilaahay baa laga baqaa, qabri baynu gelinaa, waynu dhimanaynaa. Laysma yidhaahdo waxaa u sheeg ha lagaa sheego. Waxa weeye waxqabadkii ugu qaalisanaa ayay reer Berberi loo qabtay, wixii ugu muhiimsanaa baa loo qabtay, wixii u harayay baa loo qabtay, wixii taariikh noqonaya baa loo qabtay. Annaguna waanu ku garab taagnaanaynaa, ballan baanaanu qaadaynaa haddii Ilaahay noo idmo inaanu 5ta sane ee dambe haddii mawdku daayo, mawd hadduu ku daayo isu.
Mas-uuliyiintii qaranka aad u soo dirtay, u soo magacaawday, hadday deka tahay iyo hadday tahay haamahaba, ammaanadii aad u soo dhiibtay waxay uga turjubeen oo ay u fuliyeen iyo awaamirtii aad soo fartay sidii ay ahayd ayay runtii ay u fuliyeen. Annagoo ay tahay inaannu gobolka haddaannu xildhibaano nahay aanu ka warbixinno oo ka barakalaawaanaanu naga kaxee ka qaranka wax u qabanaya dardaarankaaga fuliyana aanu wuxuu yahay aanu sheegno. Waxaannu u qiraynaa inay raggaasi yihiin mas-uuliyiin qaran oo waajibaadkoodii iyo intii loogu talagalay ka badanba qabtay. Haddaan haamaha u galo, haamaha waxaan garanayaa anugu ilaa lixdanaadkii markii uu minijarka ka ahaa Wilson. Waxaan maalayaa in garanaysaa waa yartay ninkii Wilson la odhan jiray markuu minijarka ka ahaan jiray ee saddexda haamadaha Shell maamuli jirtay, ilaa maanta mar walba halkay ku sugnaayeen ayaan garanayaa. Waa markii runtii ugu horraysay ee waxqabad inta leeg ee hadday tahay waddo, hadday tahay haamo la dayactiro iyo hadday tahay deerka lagu soo wareejiyeyba, waa waxqabadkii ugu ballaadhnaa runtii ee laga qabtay ayaannu leenahay. Waxaan leeyahay runtii way kala badan tahay inuu maareeyuhu xilliga uu joogay meesha oo 7 bilooda iyo waxa uu qabtay way kala badan tahay. Waxaa kalaan leeyahay Saleebaan, Saleebaan oo intaa iyo in ka badan haddii Alla meesha kuu daayo ayaa lagaaga fadhiya. Ma aha may dhammaan hawshii iyo waxqabadkii loo baahnaa, waa bilow, waa hawl bilowa. Waxa lagaaga baahan yahay intaa iyo in ka badan. Haddaad 7 bilood ku qabatay intaa, waxaanu eegaynaa dhowr sano haddaad joogto meesha wixii aad qabatana waa lagu eegaya.
Runtii dhuxul baaba ii yimid. Aniga hadal badan baa inaan halka ka idhaha maaha, sababtoo inta aan joogay Cali unbaa, Cali Xool baa waxoogaa iga soo horreeyey, laakiin sheekha waa ka soo horreeyey. Intaasna runtii waxay ku suura karaysaa waxa weeye wada shaqaynteeda madaxweyne. Team work baa meeshan jira. Ha hayaan haddana hareerahan ka wada taagnayn howlaha la qabanayo o dhan, hadday xagga degmada tahay, haamaha hadday tahay, dikadda hadday tahay, haddee jeer wada tashigaa aan ku jirno ayaa hawluhu noogu suuro gelaya oon hareeraha ka taagnayn. Marka waxaan leeyahay aniga inta dadku ii leeyihiin amba xukuumaddu ii leedahay amba xildhibaanadii hore yidhaaheen amba odayaashu yidhaaheen ayaan farxaddaa la qabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sida geedayarabanadeerabaa sida fartaeesahaysamaan sida harin fiican sida oo xeryaha loo xidhaan sida.
Bilaayaluukay calankan beyga weyn iyo saami weyn sedbaanidii sidaa iyo salaan gobeed. Somalilanay dhammaan waad salaaman tahay. Madaxweyne Somaliland waad salaaman tahay. Socotada loo timaay waad salaaman tahay. Madaxda saaxiibey waad salaaman tahay. Dhaliilamanaadi oydhabaa laga hadlaa, wadhaliilamanaadi oydhabaa laga hadlaa. Dowladda Somaliland waa sidii la rabay, dulmi laguma dooranoo daacadba lagu rakibay. Soo dowladda Somaliland waa sidii la rabay, dulmi laguma dooranoo daacadba lagu rakibay. Aaladan guurinay adduunkan kugu ogay, aaladan guurinay amaankaaga la sugay. Mahiigaankii curka mawlan hoo shubay, mahiigaankii curkoo dunida maasheeyey. Dhaliilamanaadiyeedhabaa laga hadlaa. Madaxweyne dhabo wadaan ku dhawaaqaya, kan dhaliilayno wadaan ku dhawaaqaya, ciidankii u dhaarto wadaan ku dhawaaqaya, calanka waragiininayayo wadaan ku dhawaaqaya. Madaxweynaha dumarkiiyo caruurtii dadahaynayow, madaxweynaha dawlada Yurubta cagooshirow, Afrikaba dhammaanteed madaxweynaha aalad kula socdow, Somaliland oo dhan saa madaxweynaha sare u qaadayow, madaxweynaha daalinow daacad baanu nahay. Dhaliilamana qabyaala lama muujiyo, qarankay waxyeelaysaa. Quyara lama kuutiye, farxada la muujiya. Wamaayirkaya waa qamiire aamiin qaraxma nooga dhiga. Dhakada iyo haamu waa laba haloo gudboon. Madaalkaa Berbera meel muhiimuu ku yaal. Macsharkii baa naloo furo, lacagtu waa malyuun. Madaxweynaha Somalilaanow maata koriyo wilaa meel xukaadkee. Shaqaala dowladoo dacadaanu nahay, shaqaala dowladoo dacadaanu nahay, shaqaala wixii loo sidaa geedayadhaqanbanadeerabaa sidaa qartaeesahaysamaan sidaa haribtii caanaan sidaa oo xeryaha loog loo xidhaan sidaa. Bisinka laga bilaabo baab quraan, bisinka laga bilaabo bashla rogo, bisinka laga bilaabo boqol labado bushaaraalow ka yeel nimanka loo bandhigay bilaayaalowkay calankan bay.
Leh ee heer walba leh ee halkan isugu timi dadweynaha reer Berbera, khaasatan haweenka sharafta leh ee hadiyadan qaaliga ay guddoonsiiyey. Haddaan gabay garanayo, anna gabay baan inanta ugu jawaabi lahaa. Waxaan si khaasa u salaamayaa hablaha POT halkan ka shaqeeya ee hawshan faraha badan ee farshaxanka ah ee aad iyo aad u quruxda badan iyo hadiyadan qaaligaabaa abaabulay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Markii u horreysay ee hadiyad dhaqana oo sidan u qurux badan lay guddoonsiiyey maaha intii aanu wareegaynay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka reer Somaliland meel kastay joogaan, tuulo kastay joogaan, degmo kastay joogaanba, wanaagga iyo sharafta ay noo muujiyeen. Maanta halkan degmada Berbera, magaaladaydii ee aanimina hablahan sharafta leh ee hadiyadani siiyey, mahad aad iyo aad u fara badan baan u jeedinayaa. Waa salaamantiin, waanaan idiin mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Intaa kadib, mudane madaxweyne, waxaanu ahayn maamulkii gobolka Saaxil aad ku bilowday ugu horreysay ee aad u magacaawdo, oo aan anigu ahaa xogayihii gobolka, xogayihii dowladda hoose degmada Berbera. Sanad guuradan mala la garan maayo, mudane madaxweyne, waa xilka lagu dhaariyey 27-kii Julaay 2010-kii. Adigoo xilka haya, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo casuulnay Magaalada Berbera 2011kii bishii Janawari oo maalintaa maalinteediia ninkii xasuusan wuu xasuusan yahay. Mudane madaxweyne, adigoo aan xilka haynin muddo 6 bilooda ayaa lagu soo casumay magaalada Berbera. Halkii ugu horraysay ee borojegda laga furo ayay ahayd. Maantana waa sanad guuradii janaad ee 2015. Mudane madaxweyne, taariikhdu way suntan tahay. Waxaad nooga jartay dowladda hoose haddaan nahay 11 project. Dekadda waxaad uga jartay hadday qalab noqoto, hadday fidin noqoto, haddii guryo lagu kordhiye noqoto, waxaad uga jartay inaan intaa ka yarayn. Mudane madaxweyne, gobolka Saaxil wuxuu nasiib u helay ilaa iyo maalintii aad xilka qabatay meel kasta oo uu gobolka Saaxil ka mid yahay. Anigu waxaan ahaa xogayii dowladda hoose, guddoomiyihii gobolkana waa lii magacowday. Waxaan ka sii maqlaa iminka muddo labadii bishii May saddexdeedii bay guddoomiyaha gobolka iga beddeshay oo wasiir ku-xigeen iga dhigtay. Mudane madaxweyne, dardaarankan kaga tegay wuxuu ahaa fahmi guddoomiyaha gobolka Saaxil. Waxaan kaga tegey team work ayaa arrinkaa lagu qabtay oo ah dardaarankii madaxweynaha. Team workii way xejiyeen, waanaan ugu mahadinayaa dhammaan, hadday noqoto maamulka dekeda, hadday noqoto dowladda hoose, madaxda kale la shaqaysa iyo guddoomiyuhu dardaarankii uu kaga tegey. Waana ii farxad gaar ah oo ah wasiirada gobolkan ka soo jeeda in halkii ay hawshu ay taagnayn laga sii badiyo mooyaane aanay ka yaraynin. Mudane madaxweyne, haddaan kaaga warramo gobolka Saaxil ilaa maalintaad xilkii qabatee lagu dhaariyey iyo ilaa maanta, waxbarashada wasiirkii waxbarashada fadhiya, waxay gobolka Saaxil ahaayeen laba secondary, shan secondary waa lagu daray. Mudane madaxweyne, dhakhtarka Berbera dhakhtarada ugu liituha caafimaadka, maantana gobolka Saaxil isagaa waddanka ugu horreeya xagga caafimaadka. Hadday noqoto degmooyinkiisa, hadday noqoto xaruntanaynu taaganay, meel kasta ambalaaskii iyo MCH kii iyo wax waliba isbarbar taagayn. Waa mabeenaan sheegaysa hortay ma aha. Mudane madaxweyne, haddii aan kaaga warramo hay'ad kastoo dowladeed, dowladdii hoose waa ka warramay, raggii iga horreeyaa ka warramay halkay maanta taagantay. Mid walba oo uu haddii babinkale xilka qabtaa, waxa weeye dowladda aad garwadeenka ka tahay, wuxuu ahaa hankaaga iyo himiladaadu buuggii cagaarhaa ee aanu isla garanayna Kulmiga qoray inaynu baradhaafinay. Waa mabeentayba, anigu ma tirin karayo anigoo kow kow garanaya inta laga qabtay gobolka Saaxil. Mudane madaxweyne, miisaaniyadda waxa uu sheegay wasiirka maaliyadda 47 buu ka qaaday, 252 milyan bay maanta maraysa. Inta u dhaxaysa waa ma 2000 iyo percentage mise waa 10,000 iyo percentage inta korodhay? Waynu soo garanayna. Mudane madaxweyne, cashuuraynu kordhinay ma jirto, wax kaloo aynu haddii bedigale dadka ku dhibno maanta ay ka cabanayaan ma jirto. Laakiin waxa weeye hankaaga iyo himiladaada iyo hoggaankaagii ahaa inta ummadda hantideeda lagu kormeero oo loo ilaaliyo ayay tahay. Taasna waxay tusaysaa in wax kasta dabagalka iyo haddiiba waxa la qabanaya dabagalkaa muhiimsan. Mudane madaxweyne, ilaalinta aad lagu gaargaraynayso himiladaadii aanu rumaynayno, aniga iyo intayda mide madaxda haddii wasiira tahay iyo hadday kastaba tahay ayaa arrinkaa keenay. Waanaan kugu mahadinaynaa. Gobolka Saaxila waxaan leeyahay, inta gobollada kale laga qabtay iyo inta laga qabtay gobolka Saaxil, hadday madaarka tahay waynu isla garanaynaa caynku ahaa, hadday hamaha terminalka tahay caynka ahaa waynu garanaynaa. Dowlad hoose hadday noqoto, deked hadday noqoto, caafimaad hadday waxbarasho noqoto, maanta halkay taagnaayeen mid waliba kunbuu kor u maray. Maxaa inaga mudan, reer Saaxiibo? Maxaa inaga mudan? Nin waliba intuu ku gashaday inay ku abaalguddo soo maaha? Ma igu ballan qaadaysaan? Waa madaxweyne, waad iga maqlaya oo madaxda gobolka gobolka Saaxil shanta iyo shan ku xigo way ku diyaar, way inoo balan Ilaahay fanaxo nafsa waag. Waxaan kaloo halkan baaqdheer ka tiraya ragga jariiradaha ku qoray madaxweynaha gobolka Saaxil laguma soo dhoweynin, sheekhiina gabax buu kala kulmay, jariirada Yow shalay ku qoray. Waxaanu leenahay, haddaad wax sheegaysaan bahda saxaafadda, war wax loo sheega. Waxaa la hayaa videogii, waxaa la hayaa haddii belinkeeda loo soo dhaweeye. Waxaanu leenahay kanaxoo nafta.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada inta kala socota, xildhibaanada qaranka ee labada gole, madaxda gobolka iyo degmada Saaxil, bahda saxaafadda, dadweynaha reer Berbera, dhammaantiin waxaan nagu salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan is idhaahdaa anigoo wasiirka beeraha ah, waxa tahay wasiirada ugu socodka badan leh. Mudane madaxweyne, waxaa laga yaabaa oon isleeyahay waddooyinka ku yaala Somaliland ee isku xidha tuulooyinka intooda badan waan maraa. Mudane madaxweyne, waxaan ka markhaati kacayaa tuulo kasti oon maro, ma generalize garaynayo, laakiin 80% ka badan tuulooyinka tuulo aanaynu wax ka qabanin ma jirto. Mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa ma tirisa. Mudane madaxweyne, ummadda Ilaahay ou la rabo khayr wuxuu siiyaa hoggaan khayr qaba. Ilaahay ummadda reer Somaliland maanta aduu kuu dooray, carabkoogiina waad arkaysaa, meel kasti waa lagaaga ducaynaya. Ummadda uu Ilaahay la raba sharna wuxuu siiyaa hoggaan xun. Mudane madaxweyne, ummadda Somaliland boqolkiiba inta ugu badani waxay ku faraxsan tahay ooy maanta kuugu ducaynaysaa dariiqaa fiican eed u bilowday eed ku hoggaaminayso. Inta xaasidka ah waxay ku maroora dilaacsan dheeri iyo caafimaad ku siiyo, ummadda Somalilandna aad ku hoggaamiso wanaagga iyo horumarka. Haddii aan u soo noqdo Berbera, waxaan anigu aaminsanahay Berbera inay noqon doonto magaalada Somaliland ugu weyn.
Waa yaab. Saleebaan baan loo weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Saleebaanow, kayntan yaa degan?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Waa naga maanta annaga iyo qolada dowladda hoose soo diyaarinay cagaftii aroorta geli lahayd. Ilaahay baaba ku keenee, bawad noo joogta aroorta." Horta waxqabadka haamuhu wuxuu ka soo bilowday horta halkaa oo bannaanka iyo kayn meel alla indhaha difaraa lagaa gelinaya aanad arkin, haddana godna way ahayd. Maanta alxamdulilah boodi waxay joogeen meel halkaa laga soo galo magaalada. Maanta boodihii waa kuwan halkan taagan shidaalka qaadaya. Marka horta waxqabadka laga qabtay halkan madashan aynu joogno waa wax aad u muuqda. Markaa soo gaabiyo, aad baa loo wada sharxay. Bisha saddexaad ee sanadka waxaynu ku rajo weynahay inuu 42,000 oo metric ton capacity-geedu noqdo. Waa waxqabadkii inoogu weynaa bay noqonaysaa. Hadda waxaan ka fikri jiray marka laleeyahay marka baa soo socda ee shidaalkii noo fasaxa lanoogu shubay, talow ma qaadaysaa? Oo Saleemaan baan la soo hadli jiro, meeli ma u bannaan tahay baan ku odhan jiray. Marka intaa sida waa 1000 tan iyo waxuu sido deeta ilaahu ha ku idhaahdo kumaan dhici jirin inaan saxeexo, sababtoo ah waad ka naxaysaa, waxaad sodhanaysaa beesha. Marka mushkiladaasina way naga dhammaatay sida ay imiga inooga cad warbixintii farsamo yaqaanada. Sidaa darteed waxaan ku dardaarayaa maareeyaha, horta waa bilow oo hawshii baa bilowday. Waxaa lagaaga fadhiyaa taangiyadii aynu ku ballannay ee 10,000 ee metric tonka ahaa inaynu iyagoo cusub bilowno, waana yoolkeennu sanadka dhammaadkiisa hal ama laba Saleebano inaynu ku darno.
Haamihii Berbera ee shidaalka aynu halkan hawsheedii aynu ku hayno. Haamaha shidaalku aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin qaranka. Ahmiyadday ku fadhiyaan waynu ognahay, Berberi waxay ku fadhida waynu ognahay. Mar walba waxaynu dadaal ugu jirnaa inaynu dalkeena horumarino, inaynu wixii aynu qabsan karno aynu qabsanno, inaynu inagu isku kalsoonaano, inaynu gacan siino wixii waxinala qabanaya iyo wixii hore inoo marinaya intaba. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay Inaanu maanta halka kan aynu nimaadno inaynu wax ka qabanno oo horumarino oo furro mashaariic waaweyn oo dalka iyo gobolka wax ugu filan, dalkana wax ugu filan oo waxtarasa inaynu qabanno. Marka maanta haamaha shidaalka Berbera oo aynu halkan maanta dhagax dhigayno, aynu furayno, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaynu halkaa aynu hore uga sii marno oo aynu wax ku qabsanno. Ilaahay nala qabto, Ilaahay nala qabto ayaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan.
Sadaal sadaal sadaashu ma dheelido, aqoontu ma siibatee, aday sumcadiyo kartida, karaamada ereyga sugan suganee, karaamada ereyga sugan. Sadaal sadaal sadaashu ma dheelido, aqoontu ma siibatee, aday sumcadiyo kartida, karaamada ereyga sugan suganee, karaamada ereyga sugan.
Bulshadu kugu saacido, horseedka usaan xidho, sibraarka u buuxsade, shacbiga samowgu adeega, mar kale ha lagu suntee. Bulshadu kugu saacido,